Kani waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, 70 jir laba jeer madaxweyne Soomaaliya soo noqday. Ma jirto fursad uu helay qof hore uu soo helay. Waxuu ka yimid bulshada rayidka. Marar badan ayuu fagaaraha kaga faanay inuu yahay nin og duruufaha dadka Soomaaliyeed, weligiisna aan dalka ka bixin tan iyo qaranjabkii kadib. Macallin rajo badan laga qabay, balse dugsiyadii uu ka soo aflaxay ku bilaabay burburin iyo barakicin. Sida mucaaradkiisu ay ku doodaanna, shacabkii uu u yimid waxa uu horseeday in laamiyada ama jidadka Xamar ay ku hoydaan ayuu guryahooda laga barakiciyey. Macallin militari isku bedelay oo iska hor keenay ciidamada qaranka si ay isku laayaan, qaar baa xuduudaha dalalka dariska ka tallaabay. Mahadhooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ma joojin oo waxa uu ka qaaday dhiiranaan. 4 sano oo xukunka hayana waxaa laga dhaxlay dhacdooyin raadad ku reebaya Soomaaliya iyo dadkaba. Duulaan lagu qaaday maamulada ka aragtida duwan Villa Soomaaliya, ilaa qaar ka mid ah ay ka dhaceen boobka xukunka. Culimo ilaa indhergada ayaa ka tallaabay aragtidooda oo madaxweynaha ka hor yimid. Haddana waxa ay joogtaa xilligii libaaxu uu bisada noqonayay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fashilka afar ballanqaad, afar fadeexadood iyo laba uguula oo madaxweynaha aan lala tarraxin.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
1461 maalmood ayay maanta ku idishahay muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey dharaartii 15-kii May 2022. Dowladdu ma jeclaysanaysa magaca madaxweynaha hadda kadib loogu yeeri karo, laakiin hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ogolaa in nidaamka ka horreeya loogu yeero madaxweyne muddo dhaafa ama madaxweyne hore. Hanaanka bedelidda ee xukunkana hadda lama yaqaan, cidno heshiis maaha. Haddii Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ay ahayd shicaar madaxweynuhu ku galay doorashadii uu ku guulaystay 4 sannadood ka hor, uuna la wareegay dowladnimo heshiis lagu yahay oo golaha madasha wadatashiga qaran ay ku idil yihiin, hanaanka doorashadiisana ay wadar ogol haysatay. Ha yeeshee Disembar 2022-kii ma gaarin cimriga wadajirka Soomaalida federaalka heshiiska ku ahayd. 4 sano kadibna lama hayo Soomaaliya is ogol. Doorashadiisa heshiis ayaa lagu ahaa, laakiin waa ay kala tegsan yihiin. Qaar waa lagu duulay oo la qabsaday si ka fog xayndaabka heshiiska. Dhacdo uguba, madaxda dowlad goboleedyada koonfurta sida ay mucaarad ku doodayaan waxay u muuqaaleg yihiin hogaamiyaal hubaysan oo aan sharciyad haysan, sida dowladda federaalku xataa laftirkeedu ay ku dooday, kii ka hor yimaadana ay ku duushay sidii dowlad afgembi military ku timid markii xukunka lagu saaray iyo xoog Lafta Gareen oo wadaay siyaasadeed la soo ahaa muddooyinkiina dhaafay. Waxaa muuqatay in jihada dowladnimada federaalka ee Soomaaliya laga leexday, sida ay ku doodayaan mucaaradka haatan. Puntland iyo Jubbaland oo wadaay siyaasadeed la ahaa imaanshihii xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh, labadaba waa uu ku duulay si uu madaxweynuhu halkan ugaga soo adkaado, laakiin beddelkeeda Siciid Deni iyo Axmedoobe waa ka soo adkaadeen, waxayna hadda kula loolamayaan sidii doorasho uusan raalli ka ahayn ay ugu khasbi lahaayeen. Tani waxay muujinaysaa in madaxweynuhu ku soo fashilmay jid kasta uu qaaday si uu nidaamyo jiray aragtidiisa ugu bedelo, si la mida caynta laga yeelay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ilaa Galmudug oo u qaabaysan waxmadiidayaal aan maanta qayb ka ahayn geedi socodka siyaasadeed ee miisaska Xalana yaalla. Siciid Deni ayaa bilan uun imaanshihii xukunka ee Xasan Sheekh Maxamuud si cad Soomaalida ugu sheegay in madaxweynihii la doortay uu qaaday jiha ay horey dadka Puntland u diideen oo ahayd in talada hal meel lagu ururiyo, waa uuna ka baxay golihii madasha wadatashiga qaran oo isku rogay xisbigii israamsaday ee GSP. Dooda Puntland oo bilowgii la durayey ayaa hadda loo dhammaaday. Ku-duuliddii dowlad goboleedka Jubbaland, waarana ka kala yimid Kismaayo iyo Muqdisho midna ma qaban ilaa dowladdu ay ka laabatay midkii lagu soo qabanayay Axmed Madoobe. Jubbaland, Axmed Madoobe oo hadda madaxweynaha ayaa tegay Muqdisho isagoo Xasan kaga adkaaday dagaalkii uu la galay ee siyaasadda iyo ciidankaba. Qabyatirka dastuurka mise ebergeyna? 2004-tii haddii ay madax ay hogaaminayaan Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u raxmaday, hogaamiyeen geedda socod nidaam federaaliyaha Soomaalida la isugu keenayo oo lagu gaaray Kenya, hadda digna ka tag doohna ma gaarin sida ay waxgal badan sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana si xawliya ku dhaqaajiya dooda aan dheelitirnayn oo la xidhiidhay wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan afar cutub oo ah kuwa ugu xasaasisan. Mucaarad ilaa muxaafidna waxay isku raacsan yihiin geedi socodkan uu ahaa mid aan daahfurnayn, haddana juhdi kasta oo la bixiyey aan guul maanta laga haynin. Ma jirto hanaan isxukun oo la isku raacsan yahay. Maanta dastuurka Soomaaliya lama yaqaano. Madaxweynuhu kii uu ku dhaartay waxa uu sheegay inuu bedelay, ha yeeshee heshiis siyaasadeed looma hayo. Xataa siyaasiyiinta ay xisaabta 4.5 wadaagaan iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dowladdiisu waa ay ka soo horjeedaan madaxweynaha tan. Taasina waxay ka dhigan tahay Fashilka galkan oo madaxweynaha muhiim u ahaa la dagaalka argixisada. Tobannaan sano ayuu furan yahay dagaalka argixisadu, jidkaas oo looga lugbaxaya lama hayo. Hogaamiyihii guulaystay 15-kii Meyna waxa uu ahaa aragtiyo ku wajahan in kooxaha dhinac loo rido. La dagaalankooda Xasan Sheekh ayaa dhaxlay kacdoon weyn oo ka curtay deegaan doorashadiisa, kaasoo rajo weyn laga qabay in Hirshabeelle iyo Galmudug laga xoreeyo kooxaha nabadda diidan. Haddana falaqayaasha amniga ilaa hay'adaha sirdoon ee fadhigeedu iyo Xalane ayaa isku raacsan in lagu fashilmay furinta dagaalka. Deegaanadii Hiiraan ee dadweynuhu ay xoreeyeenna lahayn waayey. Deegaano 10-kii sane ee lasoo dhaafay ku jira gacanta dowladda ayaa hadda galay dhinaca argixisada, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh ku noqonaysa caqabad weyn oo sida u maaraynaya aan la aqoonin. Siyaasiyiinta Hiiraani waxay ku eedeynayaan inuu xagaldaaciyey wiilka ay abtiga u yihiin howlgalkii ay deegaanadooda uga xoreynayeen kooxaha argagixiso. Waxay tirinayaan eedo tira beela oo madaxweynuhu uusan marnaba ka jawaabin marka laga reebo hadalkiisii masaajidka.
4-tii sano xukunkiisa maxaa lagu xasuustaa? Aniga waxaan ku xasuustaa 10,000 oo askariya Shabaab naga dileen.
Midnimo maanta lama hayo. Madaxweynuhu dharaarihii doorashada waxa uu ku galay in Somaliland galkeeda uga shaqeynayo sida ugu dhaqsaha badan, doodaha xasaasiga la dooxi doono, laakiin 4 sano kadib waxay ku soo ilaatay Somaliland oo kasii fogaatay halkii ay joogtay, heshayna dhinacyo u soo joogtay doonisteeda dal madax bannaana. Taariikhda madaxweynaha ayayna ugu qoran tahay in markii ugu horreysay Soomaaliya qayb ka mid a Israel ay dal u aqoonsatay, Itoobiyana damaacigeeda qayb ka mida biyaha dalku u sarreeyo, iyadoo aan ilaa maantadan aan ka laaban. Haddana Villa Soomaaliya ay heshiis la tahay. Afar qodob oo madaxweyne Xasan Sheekh aan la wadaagin: dhulboobka, qabriyada, masaajidada ilaa meel kasta taabtay. Cagaftu fariinka ayay goosatay aroornimadii xilla wareegidda madaxweyne Xasan Sheekh, ilaa haddana waa ay soconaysaa oo marnaba baasin la'aan ma noqon. Isku dhacyo hubaysan ma joojin. Rixlada mucaaradka ilaa fagaarayaasha caalamiga ayaa laga sheegay in dal la barakiciyey, laakiin madaxweynaha dhankiisa taa ma diirin. Meytidii sannado ka hor la xabaalay dib ayaa loo faagay, dareenka qoysas badan ayaana laga elmaysiiyey oo la cariyey. Goobaha cibaadada, waxbarashada, rugaha dhallaanka iyo hooyada lama xurmaynin, lamana daynin, cagafta ayaana la qaadsiiyey. Wasaarada ayaa dhulkoodii beeciyey iyagoo guryo kira ah ku jira hadda. Waana markii koowaad ee dowladnimada Soomaaliya ay gaartay heerkan in xataa meytida qabriyada ay badbaadi waayaan, dhulalkoodii la beeciyey si ay mucaarad ku doodayaan. Hadda lama hayo dhaqaalaha laga baxshay halka la geeyey oo kama muuqato miisaaniyadda dhowaan baarlamaanku ay gacmaha u taageen. Dharaar iyo hameen walba magaalada Muqdisho waxaa ka yeeraya dhawaaqa cagafta oo dadka murugo ku reebay. Hooyo ilmo yar dhabarka ku sidata, waayeel guri laga dumiyey oo qoraxda ku hoyanaya, carruur waxbarashada ka haray, dad taariikh lahaa oo hantidooda la boobay iyo qoysas dhan oo xoog looga raray goobihii ay sannadaha badan ku noolaayeen. Waa dhigaallo taariikheed oo u dhitaysnaan doona madaxweynaha Soomaaliya. Haddii qaraxyadu dili jireen dadka horay, hadda 4-tii sane ee uu socday dhulka barakicinta dadku waxaa dilay ciidanka dowladda ee cagafta hor socda. Laysma weydiin, dad ka hadlay ayaa xabsiyada la dhigay. Xoogga iyo baaldoosarka ama cagafta ayaa shaqaystay. Shacabka ayaa kuwa isbitaallada u jiifa rasaasta cagafta iyo kuwa qoraxda u harsada oo hoyla-aan ay hayso. Tani waa waxqabad aan horay iyo haddaba cidna la wadaagin madaxweyne Xasan Sheekh. Jidadka waxaa tuman wakhtigan oo muddo xileedkiisii dhammaaday shacab caraysan oo dhulalkoodii baadigoobaya. Waxay sheegayeen inay u diyaarsan yihiin ku laabashada goobahoodii oo cid kasta ay garanayso. Ciidan Soomaaliyeed oo xadka ka tallaabay. Sawirkani waa taariikh u dhitaysnaan doonta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ciidan Soomaaliyeed oo ka tallaabay xadka Soomaaliya iyo Kenya iyagoo aan ka baxsanin cadow argixisa, balse ka cararaya ciidan kale oo Soomaaliyeed. Raas Kamboni waa mid ka mid a fadeexadaha aan sinaba isooga baxsan doonin madaxweynaha oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Qaabka loo geliyay dagaalka iyo sida ay u jabeen in ka badan 1100 askari oo maantadan aan wax xoga dowladdu ka haynin, ma jirto cid loo ciqaabay oo mas-uuliyaddan dhabarka loo saaray. Mucaaradku waxay sheegayaan intani ay u xambaarsan tahay madaxweyne Xasan Sheekh oo la imaan doona dharaarta doorashada haddiiba lagu heshiiyo. Dal laba dastuur leh. Markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey ee tan iyo 2012-kii xukun hayntiisa lagu muransan yahay dastuurka la xiganayo. Soomaaliya ayaa hadda doodaha siyaasadda laga hadlayaa laba dastuur, waana habdhigaal cusub, dhammaystirka saddex gal oo lagu wareejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4 sano gudahood ebiyey galalka deen cafinta, qaadidda cunaqabataynta hubka iyo ku biiritaanka aan dhammaystirmin weli ee ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Saddexduba waxay ku xirnaayeen cid aan Soomaali ahayn, waxaana muuqata in horumar laga sameeyey sabab la xiriirta cadaasyada iyo shuruudaha dhinaca caalamiga ee aan dhanna looga leexan karin. Hal qodob oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lala wadaagin waa sugidda amniga Muqdisho. Inkastoo ay mucaaradka su'aale ka soo celinayeen, haddana mid la hubo waa in ay Muqdisho 80% wax ka badan hoos u dhaceen falalka amni darre ee qaraxyada iyo dilalka ay geysan jireen kooxaha Hargeyso, taasoo ka dhigaysa caasimadda meel amniya, laakiin cagafta iyo askarteeda.
Ayaa barakicin dhimasho wadata si wada u riixaya subax kasta. Ugu dambeyn, 4 sano kadib lama yaqaano goorta ay dhacaysa doorashada Soomaaliya. Dalalka derisku walaac bay ka qabaan xaaladse ka daraysa ee dalkan aan deganaanshaha siyaasadeed ilaa amni haysan. Madaxweynihii bulshada rayidkaa ka yimid ayaa maanta dib ugu xuubsiimanaya hogaamiye xukunka u baadigoobaya jid kasta uu marayo inuu sii joogo, xataa haddii ay noqoto inuu isku furanayo daqiiqadaha ugu dambeeya saaxiibadiisa siyaasadeed ee garab joogay 4-tii sano ee tagtay. Waxaana mucaaradku ay ku eedeynayaan madaxweynaha in xataa 3 bilood gudahood uu diyaar u yahay inuu xukunka uu isku furtay saaxiibadiisa siyaasadeed.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.